Allahu akbar, Allahu akbar.
Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka u dareeray tukashada salaada Ciidul Fidriga, waxaana lagu ogay garoonkan oo ku yaala bartamaha magaalada Berbera. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa kala qayb galay munaasabadda. Wasiirada ka qayb galay munaasabadda Ciidul Fidriga ee magaalada Berbera waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada ee Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dibudejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale culimo kala duwan. Takbiirta salaada ciidda ka horreysa oo halkaasi ay dadka shacabka ay si weyn u rogaayeen kadib salaada, waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaana ay bulshada ay u soo jeediyeen in nabadgelyada la ilaaliyo.
Noo gogli Ilaahu, dhulka baraka nooga soo saar, Ilaahu abaaraha naga jebi.
Ramadaantii iyo acmaashii aanu soo samaynay Ilaahay subxana watacaala naga aqbalo. Ilaawin oo maanta wasiiro badan baan la jooga. Dadkeena walaalaha ah ee muslimiinta ah ee bisha Ramadaan soo soomay inayna aada isaga warhayno, oo guri walba guriga ku xigo ka warhayo, oo qof kastaaba qofka la jaarkaa ka warhayo, oo wixii awoodiisa uu tari karayo isagu taro.
Ducadaynu badinaynaa. Culimadii ka shaqaynaysay ee masaajidadayna tujinaysay, Ilaahay iyaguna jasaa khayr looha ka siiyo. Dhammaanteen iminka mada haddaan Ramadaan ka baxnay, waxaa ugu muhiimsan jihaadu nafsiga, inay nafteena aan kala dagaalno. Shaydaankiina waa la soo daayey, inaynu isdhigane aynu sidaynu Ramadaanta u dadaalayna aan u dadaalno ayaa laynooga baahan yahay. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan leenahay dowladdana waynu ducaynaynaa, waayo waxay naga wada dhexeeye weeyaan, qofna isma habaaro. Dowladda Ilaahay noo barakeeyo.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada ee Somaliland, mudane Fu'aad Axmed Nuux, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil soo gaarsiiyey salaan uu uga sido madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ku adkeeyey in amniga la ilaaliyo.
Halkan joogta inuu Ilaahay bishaa bisheeda inoogu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Intaasaa marka hore waa la Ilaahay nooga baryayaa, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan salaamaynaa dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil oo aan uga sidno fariin hambalyada ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo wafdigan soo diray inay reer Berbera kala qayb qaataan munaasabadda ciidda. Aanu idinla joogno, xaaladiina ogaano, hambalyadaasi iyo salaanta kalkac lagu dheehan yahay madaxweynaha naga guddoomi doontaan marka ugu horeysa. Marka xigta, sida culimadu ka hadleen, maayarku ka hadlay, barsaabku ka hadlay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu acmaasha inaga aqbalo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan oo gobolka Saaxil iyo Berbera hogaaminayaanna waxaa laga doonayaa inay u midoobaan sidii aynu qarankeenna horumarkiisa iyo waxtarkiisa aynu qayb uga noqon lahayn. Walaalayaal, ogtihiin oo dalkeennu maanta marxalad cusub buu galay, qaran la aqoonsanyay baynu nahay. Himiladii aynu lahayn 35 sannadood ayaynu maanta haynaa. Himiladaa aynu hayno ee helnay ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yahay, walaalayaal, wuxuu keenay cadow badan iyo dad badan oo nasteex ahayn. Dadka cadowga ee aan nasteex ahayn waxay yeelan doonaan midabo kala duwan, waxay soo mari doonaan dhinacyo kala duwan. Waxaynu u baahannahay haddaynu shacbigii Somaliland nahay inaynu heegan ahaano, wax kasta u fiirsanno, amniga la shaqayno, qof kasta ficilku uu ku kacayo iyo waxa uu samaynayo inaynu dareen gaara u yeelanno oo dhandhamino oo hubinno qofkaasi waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu ka hadlayaa inay yihiin wax dalkeenna dan u ah iyo inay yihiin wax cadow kale soo dhex marayo. Walaalayaal, midnimadeenna number one-ka, sida quran cadowga kaga adkaan karnaa waa inaan dadkeenna midayno. Dadkeennu waa isku duruuf, waa isku mid. Maanta waxaa laga hadlayaa abaaraha inuu Ilaahay naga jabiyo. Ilaahay baynu baryaynaa maalin aan fiican baynu taaganay inuu abaarta naga jabiyo oo roobka inoo shubo. Walaalayaal, dadkeennu waa isku duruuf, dadka miyiga jooga iyo kuwa magaalada jooga waa isku duruuf, qolyamo kala nihin, kalaasiyamo kala nihin, isku duruuf baynu nahay. Waxaan shacbiga reer Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil ku dardaarayaa midnimadooda.
Deegaanada kale ee gobolka Saaxil ayaa lagu soo warramaya in munaasabadan Ciidulfitrigu ay si weyn loogu oogay, islamarkaasina ay si nabadgelya ay maanta uga dhacday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.